Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Shukri maanta maxay idiin wadaa? Idinkugu talagashay alaabtan yarta oo simple-ka ah. Wixii gurigaaga yaalo aa la dhahaa isku jibajibey. Go-aanka kariska waa garanaysiin, waa go-yihii Soomaaliya. Go-a markuu uu baati yahay, duveygaaga waa ku isticmaali kartaa. Aniga waxaan jeclahay baatiga, saa mar horeba idinkugu sheegay. Hadda marka waxaan soo saaray go' baati ah oo karis ah, simple yar. Waxaa gurigaaga yaala ayaad quruxsan kartaa. Marmar waxaa la rabaa wixii gurigaaga yaala inaad isku habaysato oo isdhexgeliso. Marka maanta waxaa idinla share gareynayaa videogan yarka ah iyo alaabihii musqusha aan ku nadiifinayo ood iga sugayseen ayaan rabaa inaan idinla share gareeyo. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabteyda qaaliga oo igu xiran, quumana igu kacsan. Haddii uu codka igayga uu aada u yaryahay ama uu bedelan yahay, ka raali noqda. Videogana codaan saarayaa. Marka waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga. Hadda waxaa soo saaray go' weyn oo sariirta. Go' markuu baati yahay waxaa fiican sariirta in uu micnaha ka dhargo. Ka dhargo waxaan ka wadaa micnaha sariirta inuu afarta dhinacba ka dego, kadibna aad adiga kusoo laabto oo geesaha dhan aad kasoo geliso, horay iyo gadaalbo. Marka afar barkinna wuu wataa, saa haddaba ujeediin. Go-aan waa go' karisoo weyn oo go-yihii Soomaaliya ah. Soomaaliya naftirkeeda go-yaha kuwa diyaarsan oo bacda ku jiro way yaryar yihiin, inaad adiga tolato ayaa weyn. Waa idin sheega xaqiiqda. Go-a markuu diyaarsan yahay oo lagu diyaariyey bacda oo lagu dhahay go' sariir waa, wuu diyaarsan yahay, wuu yaryahay. Kaas wuxuu ku fiican yahay uu si fiican uga kala degaya 4 by 6 oo aada ugu fiican yahay. 5 by 6 iyo 6 by 6 wuu ku yaraanayaa. Marka inaad tolato mar walbaba go-a sariirta wax kuu dhaamo male oo cabirkaaga, haddii 7 tahay iyo hadday 6 tahay iyo hadday 5 tahaba, inaad tolataa fiican sidii sariirta aa u hesho go' weyna uu ka degaayo. Marka hadda go-aan afarta dhinac uu ka degay, kadib laastiigu leeyahay. Markaa hoos dhan kasoo geliyay, geesii dhan, shulshulka dhan waa ku laabayba, maba raaracininba, afarta dhinac siduu u taaganto dan. Marka maxaa sameyneynaa? Waxaa soo qaadanay bustahan. Bustahan wuxuu ii yaalaa dhowr sano, waxa waaye ma isbedelo. Laakiin bustaha haddii aad rabto, marka waxaa idinkaga faa'iideynayaa videogan, waxaa waaye insha Allah in wax badan ka faa'iidaan rajeynaya. Bustahan hadda aa ujeediin, fasaskiisa iyo wixiisa dhan kamaysan daadanin. Gabdhaha oo duvet-yada gato ama duvet-yada u yaalaan, bustaha haddii aad naagta shaqaalaha u dhiibto ee beeshin ku dhex rido, ee beeshinka ku dhex dhaqayso, beeshinkaas waa u dhammaatay. Bustahaas wuxuu noqonayaa busta aan rajo dambe adiga aadan ka lahayn ayuu noqonayaa. Marka waxaad sameyneysaa, haddii oo rabto inuu kuu joogo, waxaad sameyneysaa, waxaa ku ridaysaa bustaha makiinada. Waxaa jirta oomo loogu talagalaba qasaalada lagu dhaqo ay ku qoran tahay. Oomadaasaa supermarketka meelahaas kasoo gadanaysaa, waa ku shubeysaa. Markaa ku shubto, waa ku dhaqaysaa, biyaha iyo waxaa ka bedelay, daawadaada ku shubay, carfisadaada. Bustahaas markay haddana meesha le ku qalajinaysaa. Maasha Allah, bustahaas wuxuu noqonayaa busta aan weligiisba isbedelin. Hadda bustahaana dhowr sano yaalo qof dhahayo maleh. Waa ujeedin siduu u cusub yahay, fasaskiisa iyo wixiisa dhan leeyihiin. Video horaa jira xataa aan ku hagaajinayo guriga, asaga iyo go-iisa plain-ka oo maroon uu lahaa, go maroon oo plain uu lahaa iyo wuxuu lahaa afar barkin anoo ku sameynayo, wuu ku jiraa page-kayga. Maxaa la dhahaa, markii labaadna waa kana. Micnaha duvet-ga waxaa u isticmaali kartaa baatigaaga asoo kuu saaran ayaad saas u isticmaali kartaa, go-yihiina aa iska reebi kartaa. Marka waa kaasa hadda sidaas qurux badan. Baatiga ma raaricinin, laakiin bustaha wax yaraa dejiyey, aa raariciyey siduu hoos quruxdiisa ee usoo baxdo ama fasaska ee usoo baxaan. Horeyna fasasuu ka leeyahay, gadaalna fasasuu ka leeyahay, laakiin dhexda caadi waaye. Laba kalaroo guduud iyo cadaan iyo maroon isku jiro waaye, fasas iyo waxba malahan. Marka asxaabteyda qaaliga, videoga qaybta dambena waxaa idinkugu sharaxi doonaa wixii musqulaha, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada walaalaheyga qaaliga, meel walba adduunka dacalada iska joogtaan. Hadda waa kaasaa sidaas quruxda badan leh kusoo baxday. Carfisadii aa ku shubayna waa ujeedeen. Carfisadaas anoo sameynayana way ku jirtaa page-kayga. Markaad ku shubto sariirta waxa dhan soo adi. Hadda waxaan ani videogan duubay shalay subaxi markaan guriga ka baxaaye. Intaanan bixin ayaan hagaajiyey, aan duubay. Marka maantana codka ayaan saaraya. Haduu marka galabta ama caawa camal ama beri oo kale idin soo gaara, ma garan karo xillidu idin soo gaarayo. Sariirta ujeedeen, bustaha xataa wuu ka degayaa, af labada dhinac buu ka degayaa. Soo marka Carfisadaas waa soo geliyey. Marka carfisadaa ku shushubaysaa, waxaa dhanaa ku shushubay, waa gogleysaa sariirta dhanaa ku shubay. Barkimanka xataa intaanan soo gelinin foodaraha waa kusoo shubay, intaan go-a sariirta soo saarin waa kusoo shubay. Go-a baatiga waxaa ka hooseeya go' kaleeto oo plain ah oo laastigi lahoo loogu talagalay in jooradiga intaan waxba la saarin ka hoose la saaraayo. Waa ujeediin, geesaha waxaa kasoo dhigay laba geedoor oo gudguduudan, hoosna waxaa kasoo dhigay geedkan waxyaabaha sijaayada iyo dharka salaada iyaa lagu rutaa, waana decoration ahaana waa loo isticmaalaa oo wuu kuu qurxinayaa guriga. Intana waa ujeediin, miis yaraa yaalo, waxaan soo saara alaab yaro iska carfeyso. Dan sidaas simbalkaasuu kusoo baxay, aad iyo aadna wuu u qurux badan yahay, oo hadda maanta hadduu lasoo galo ama musiiga soo galo kale wuu ka helayaa. So marka waxaagii le aad haysataa go-aagii baatiga ahaa ood ku yiila oo kunka mar aad dhaqday, hadduu baati fiican ahaa oon yaraaneynin oo nafaas haystay aad ku sameysanaysaa, feegaagana waa saaranaysaa, maasha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabteeda. Dhinaca kalena saa haddaa ujeedeen, daahiro guduud iyo cadaana iyo u xiran meesha sirta ah oo sariirta dhexda cadaanka iyo gaduudka kasoo galaya inta badan, laakiin duveyga waa maaruun, laakiin gaduud yar iyo cadaan yaraa meesha kasoo galayo. Carbet yaraa geesaha u dhigay sariirta dhinaceeda, waa hadda meeshan komadiinka ujeediin, dhinaca kalena waa u dhigay. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videoga, waa ku mahadsantihiin meel walba adduunka dacaladiiska joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Haddee tahay markii kuugu horeysa, nala saaxiib oo nagu soo biir oo subscribe sameey, gambaleelkana on ka dhig, asxaabtaada kaleetana la wadaag. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga quruxda badan leh, aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad iigu xirantihiin ama aad ii daawanaysaan ama commentiyada quruxda badan aad iigu soo qoreysaan, waa idinkaga mahadcelinayaa. Meel walba joogtaanna Ilaahay ha idinku xafido. Maxaa idin leeyahay, daawashada videoga waan ku mahadsantihiin, Ilaahay ha ku barakeeyo asxaabteyda qaaliga. Haddana waxaa rabnaa insha Allah, waa ujeediin meeshaas waxaa yaalo daawadii aan kusoo shushubay tayliska, xataa meelihii ay gaagaartay oo way soo dhiidhiimeysaa. Musqusha dhulka meelaha biyaha fariistaan sidaasay u ekaatay. Hadda aa ujeediin, meel waxaa jirta oo biyaha markay ka baxayaan ay fariisato daawada marka lagu shubay. Weji dhaqi tubada haddee gaarto way halaabay, ma idin dhihin oo waa kaasaa, way halaawday. Weji dhaqi sidaasuu hadda u yaalaa. Daawo waxaa waaye si dhan wixiyaa ku dhegdhegay. Soo marka hadda waxaa lagu soo shubay jigti iyo oomo iyo maxaa la dhahaa acidka iyo oomo. Hadda meeshaan aa ujeediin siday noqon doonto, ininkaa yaabi doontiin. Aa ujeediin biyihii fariistayaa ku dhegay, wax go-aayana ma aha ilaa aa acid ku shubto oo geedkana lagu xoqaayo aad isticmaashid. Marka hadda ujeedin birta see isku bedeshay falaashki, waxaa waa acidkaa bedelayo, laakiin waxay noqonaysaa meel nadiif oo maasha Allah ah, ininkaa arki doono. Golofiskaasaa qaadanaysaa, sababtee ta acidka gacmuhu kaa googoynayaa. Golofiskaas markaa qaadato waa ku rugaysaa godka. Hadda aa ujeedaana sidaasuu noqday, hadhowna waa arki doontaan siduu noqona. Waa ujeedin geesaha dhan siduu uga madoobaaday, waa u arkaysiin soo maa. Hadda waxaa lagu shubay acidki iyo oomaa lagu shubay. Soo marka cabaar kadibaa la rugayaa, aa la dhaqayaa. Marka naagtaa dhaqayso, marka mana rabo inaa iyadoo dhaqaysana aan duubo. Marka asxaabteyda qaaliga, laakiin sida uu noqday waa ila arki doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waxaan dhahay jooji, waa duubayaaye. Soo marka golofiska iska bixisay markay ku shushubayso wixii marmarinaysay. Dan marka asxaabteyda qaaliga, waxaan laga rabaa marka importantiga waxa waaye acidka waa problem waaye, acidka waa problem, ilmaha iyo guriga inaa ka ilaaliso waaye asxaabteyda qaaliga. Haddana waxaan idin tusayaa acidkii aan isticmaalay. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda ujeediin siday kusoo baxda musqushii. Ani waa qofka biyaha hadda ku raacsiinayo, maasha Allah, nadiifay kusoo baxday. Geesaha wixii fafariistay dhan way ka fuqeen, maasha Allah. Musqusha dhan waxay noqonaysaa ina hadda lasoo gaday, falaashka dhan, dhagaxa dhan ina hadda lasoo gaday noqoto. Ujeediin iyo sidii hadaaye ahayd. Weji dhaqina maasha Allah waa idin tusaaya asagana siduu kusoo fiir dhexda ilaa biyaha daaqilka dambe siday u cad yihiin. Hadaayana siduu ahaa waa ogeedeen, laakiin problemka jir waxaa waa birta haddii gaarta acidka sidaasuu isku bedelayaa. Haddaa ka ilaalin karto ka ilaali, annaga waa ka ilaali weynay. Marka weji dhaqina waa kaasaa, sidaasuu nadiif iyo clean ugu soo baxay. Asagana tubada wax yaraa gaarta acidkii. Asxaabteyda qaaliga, waa mahadsantihiin daawashada video, waan ku mahadsantihiin. Birta markay gaarto sidaasay noqonay acidka, wixii biroo dhan way u daran tahay. Haddana waxaan rabaa inaan idin tuso waa acidkii, waa kaasa aa isticmaalay. Asxaabteyda qaaliga, screenshot ka qaado. Hadda Islii ila joogto waxaa kasoo helaysaa dukaanka Cali Garaasa. Cali Garaasa waxaa la dhahaa Third Street uu degan yahay. Kanna waxaa waaya guriga markii rinjiga la marinaayo oo la mariyo, maxaa la dhahaa, Marka ugu horeyso kan cad la mariyo, kan lagu xoqo waaye. Wuxuu sameynayaa wasaqda iyo madowga inuu ciyow kaa fujiyo, uu kaa caawinaya. Marka acidka keligiis maku caawinayo haddaadan geedkaas haysanin. Acidka keligiis waxba kuma nadiifinayo. Marka waxaa la rabaa inaad gloves intaa gashato oo oomo ku shubto oo geedkaas ku rugto. Acidkana ilmaha ka ilaali, sankana ka xiro, sababtee taa markaad caag yar oo jacjaclo kusoo dhaweyso, jacjaclaha meel yar ka duleeli, masmaarka ku duleeli, afka firrix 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 kusii, way qaacaysaa musqusha. Waxaa la dhahaa sanka xiro, musqushan iskaga soo xir, hadhow camal ayaad ku laabanaysaa. Markaa acidka kusoo shubto kadib, ooma iyo geedkaasaa qaadanaysaa, waad ku rugaysaa. Ilmahana ka ilaali. Acidka waxaan kasoo gaday Cali Garaasa, Third Street ku yaalaa. Maxaa la dhahaa, 5 literki 900 leega soo siiye, literkina 400 ay gadaan. Marka waa kaasaa. Haddaa ka hesheen, like, subscribe iyo share iyo comment. Insha Allah anigana waxaan ku dadaali doonaa inaan mar walba wax wanaagsan idinla soo share gareeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaa kaleeto oo jirto daawo kaleeto oo mar walba musqusha aad ku dhaqaysid, daily subax walba aad ku dhaqaysid. Acidka daily subax walba kuma dhaqaysid, markii ay musqusha kaa madoobaata keliya ayaad ku dhaqaysaa ama tileska kaa madoobaado. Laakiin daawadaas kale daily ayaad isticmaaleysaa. Waxay kaa caawinaysaa inaysan markaad acidka ku dhaqdo kadib ee waxba qabsanin. Iyadana insha Allah waa idinla soo share gareynayaa meesha aan kasoo gaday, taleefon numberki iyo idinla soo share gareynaya iyo daawada siday u eg tahay hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad, waa idinkaga sii tagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteyda qaaliga.